Barnaamijka dooda toddobaadka oo aad toddobaad waliba ka maqashaan idaacadda Gool FM, sidoo kalena aad ka daawataan baraha aynu xiriirka bulshada ee dhinaca internetka ku leenahay. Toddobaadkan waxyaabaha aynu kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah isbeddelkii ku yimid kooxda kubadda cagta Manchester United oo iska ceerisay tababaraheedii Ole Gunnar Solskjaer, macalimiinta la filaya inay qabtaan iyo waxaa markaasi la gudboon macalinka loo dhiibo kooxda ka armisa garoonka Old Trafford. Waxyaabaha kale oo aan soo qaadi doono waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea oo hogaanka horyaalka Premier League markaa laga celin la'yahay oo iyadoo iska haysa, miyay markaa qaadi kartaa horyaalka Premier League, inkastoo weli kulamo badani ay harsan yihiin oo xitaa qeybta hore uusan soo gabagaboobin horyaalka. Dhinaca kalena Manchester City iyo Liverpool Blues ma ka dhacsan karaan hanashada horyaalka Premier League, inkastoo Arsenal iyo Manchester United ay aad u liitaan oo markaa aan lagu tirinayn kooxaha ku guuleysan kara horyaalka Premier League? Waxyaabahaas ayaynu ka doodi doonaa, waxaana markaa stuudiyaha ugala sugan oo barnaamijka igala qayb galaya Cabdiqaadir Dejiye iyo sidoo kale Cabdisalaan Cadaay oo ka tirsan howlwadeenada idaacadda Tangool. Dhanka farsamada ee idaacadda waxaa ka qaabeynaya Sharmaarke Cabdulaahi, kaamiraduna waa Fagaas. Ee kusoo dhawaada dooda toddobaadka. Barnaamijka dooda toddobaadka ayaynu hore usii gudagelaynaaye, markan aan soo dhaweeyo saaxiibada barnaamijka igala qayb galaya, Cabdiqaadir Dejiye iyo Cabdisalaan Cadaay.
Haruun Saar, aad umahadsan tahay adiyo saaxiibkee Dejiye, waana ku dhawahay barnaamijka dooda toddobaadka.
Sidoo kale Haruun, aada umahadsan tahay, waan ku dhownahay barnaamijka dooda toddobaadka.
Waayahay, barnaamijkeena haddii aan hore usii galno, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaynu ka bilaabeynaa oo isbeddel markaa ku sameysay dhankeeda maamulka, iyadoo guuldarooyin iyo bandhig niyad jab ah kusoo jirtay, waxaana ay markaa shaqada ka eryeen toddobaadkan tababarahoodii Ole Gunnar Solskjaer, iyadoo markaa la sagootiyey oo hadda la filaya in macalin cusub uu kooxdaasi qabto. Haddaba macalinka cusub ee iman doona, maadaama hadda kumeel gaar oo Carrick usii wadi doono oo isaga xataa kumeel gaar rasmi aan ahayn, kulamada soo aadan uu sii dhexdhexaadin doono, macalinka iman doona maxaa la gudboon, Dejiye?
Mar kale aadaa umahadsan tahay Haruun Yuusuf. Kooxda kubadda cagta Manchester United kadib guuldaradii ugu dambeysay ay soo gaartay, waxaa la filayay in ay shaqada ka ceerinayso tababare Ole Gunnar Solskjaer. Sidii la filayay ayaana dhacday oo tababarihii shaqada ayaa laga ceeriyey, iyadoo laga dareemaya kulanka markuu dhammaaday xitaa in uu taageerayaasha macsalaameynayay. Manchester United hadda qorshaheedu wuxa uu yahay in kulamada soo aadan in ay macnaha uu sii wada shaqada Michael Carrick. Marka waxay sii qorsheynaya hadda in ilaa iyo dhamadka xilli ciyaareedka macalinku meel gaar ah ay magacaabato, taasoo aan markaasi ay xitaa la dhihi karo waxay ku tijaabinaysaa macalinkaas ku meel gaarka haddii uu noqdo in ilaa iyo dhamadka xilli ciyaareedka mid shaqo fiican qabto in ay heshiis rasmi ah ka saxiixato.
Siduu ku yimid wey.
Aad iyo aad, sida Ole hadda markaas uu tababaro uga ahaa kooxda saddexdii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Manchester marka waxay kasii fikiraysaa inta halahaasna ay kasii shaqeynaya
in u heli lahayd macalin
hal dhagax laba shimbir ay ku disho. Yani waxay sameynaya in kooxdu macalinka hadda kumeel gaarka ay u magacaabayso in ay sii tijaabiso, inta halahaasna ay sii fiiriso macalin ku habboon kooxda, qorshaha guulaha kooxda ay rajeynayso ay kusii hogaamin karaa in markaasi ay sii samaysato. Marka Manchester howlo markaas ku aadan dhanka tababarka ayay hadda markaa ku jirtaa, iyadoo hadda Carrick shaqo adag ay hortaalo kulanka soo aadanna Chelsea ay kooxda wajahayso. Lama xaqiijin karo ilaa iyo hadda macalinka kumeel gaarka ay kooxdu markaa ay magacaabi doonto iyo qorshaheedu dhamadka xilli ciyaareedka macalinka kale ay xigi doonto.
Waayahay Cadaay, kooxdu macalin rasmi ah hadda ma haysato oo Carrick la yiri kulamada soo aadan sii layli. Kulamada soo aadanna saddexda kulan ugu soo horeeya waa kulamo dab ah: Villarreal oo tartanka Champions League ah, Chelsea oo Premier League ah iyo Arsenal oo Premier League ah. Saddexdaas kulan ayay markaa kooxda wajahaysaa. Carrick ma is leedahay kulamadaas natiijooyin wanaagsan oo kala soo laaban karaa marka loo eego ciyaartoyda oo iyo kooxda oo isbeddel gashay?
Horta Haruun Khasaare, mar kale ku mahad celina adiga saaxiibkii Dejiye. Kooxda kubadda cagta ee Manchesterna horta isbedel oo dhanka macalinka gashay. Haruuna, horta muhiim waxaa ah horta cilada meesha ka jirto in diiradda la saaro. Ani waxay ila tahay macalin la bedelay waqtigan iyo mid hadda la keena ama mid kumeel gaar oo hore u joogi jiray kooxda la keena waxba inaysan ka bedeli doonin, sababtoo ah Manchester xaqiiqada marka loo hadlo, Haruun, ciyaartooyda wax badan macnaha ka qaldan, sababtoo ah Manchester waqtigan ma haysa difaac. Adduunka waxaa waaye.
Marka hore horta marka aad dagaal tegaysid, waa inaad taqaanaa haddii adiga macnaha muxuu ahaa lagu bilaabo saake nafsadaada sida aa ku safgaree lahayd.
Ku difaaci lahayd.
Marka aad iyo aad. Marka Manchester difaac nafsadooda safgareyn karo aan ula jeedo oo gool in kooxda laga dhaliya ka ilaalin karo meesha ma joogo. Ninka kabtanka u aada oo kooxda ugu qaalisan, qaladka uu sameeyey toddobaadkan ee ciyaartii Watford waxay ahayd wax aan la dhihi karin waa qof qaangaara wuxuu sameeya. Maanta Manchester oo kale qof kabtan u ah qaladoo sameyn kara ma ahayn, sababtoo ah ciyaartooy Jaalo qabo waxaa kasii daranba banooniga ninka uu ku hor qaatay iyo meesha u qaatay waa looga horreeyey macnaha, ma fahamtid?
isagoo og inuu jaalo qabo.
Marka meel lagaaga horreeya inaad banooniga adiga u jiidato, waa markii uu jiitana kuley shaaftiisa ku qabto, wuxuu dhahay niyow kugu naqayn ceeb, macnaha ugu yaraan wax un sameey. Laakiin waa mudnaa inuu qaato. Marka ani waxay ila tahay Manchester haddii la keeno macallin cusub iyo ama uu Carrick uu kasii howlgalo, markaas horta banooniga nasiib ma ka marno, kooxdan waa koox weyn. Laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, Manchester ciyaartooyga difaaca oo dhan aa ku xun, marka laga soo tago hal qof oo aan isleeyahay haddii la wadi karo waa la wadi karaa. Ninkan Luke Shaw leeyahay in la wadi karo ila tahay, laakiin difaaca kale Wan-Bissaka oo kale ma ahan qof looble, difaaciisa hadda marihii lasoo dhaafay ma fiicno. Sidoo kale Lindelof wax baana asna ka qaldan, waaba laiskuma sheegaayo, yani gaalada iyo muslimka inta waa fahmeen Manchester taageeraya. Marka ani waxay la tahay yani Manchester difaaca ka xun haddii adiga aad nafsadaas
Ka waran Rafael Varane? Rafael Varane ka waran?
Wallahi Varane xataa Manchester hadda waqtigu kulamada uu dheelaya, Haruno, mararka qaar waxaa laga arkaya naftarkiisa in macnaha Qalqal badan oo ka muuqdo.
Qalqal badan oo ka muuqdo.
Banoyaal badan oo ay tahana in uu fududeeyo kale uusan fududeyn, mid ay tahay inuu go'aan ka gaaro go'aan uusan ka gaarin. Marka weli Manchester difaaceeda inta joogto dhan, macnaha haddii kan fadhiyey iyo kan dheelayo waxba waxa mis dhaamaan si ani ila tahay. Marka Manchester difaaceeda in la dhisay u baahan tahay si kooxdan ay hore ugu socoto, sababtoo ah haddii difaacaga uu adag yahay gool banooni la tuuro ku imaadaa qofka doonaa tuuro. Mideeda kale dhibaato Manchester waxaa haddan igu filan sida aan qiyaas ahaan dadka badan ila qabaan. Ninkan leeyahay Bruno ciyaartooy qadaxaana oo tababaraha uu soo geliyaa, laakiin xaqiiqa weerar u ciyaaraa. Marka waxay ila tahay marka Carrick ciyaaraha soo aadan oo Manchester uu maamuli doono saddexda ciyaar ama afarta game soo aadan, haddii aan tababaro lagu dhawaaqin, in kulley wejigabax kale uu la kulmi karo, sababtoo ciyaartooyda le meesha joogto. Waana ogtahay Haruno in kooxda iska diideen tababari Zidane iyo Luis Enrique inay iska fogeeyeen Manchester inay qabtaan. Waxay ogyihiin maamulka inaan loo sheegi karin nin 80 milyan ku fadhiyo kabtan ah Hala bedelo.
In keedka la dhigo. Ama la buriyo.
Ha, ama la bax la iska dhaho, wax loo sheegi kara maaha. Marka kulley nin rabo inuu CV-ga isaga darsadaa imaan doono say ila tahay, laakiin nin rabo inuu sii joogo meesha miyaa doono.
Waayahay, hay'adda G maxaa ku daray?
Arrinaan ku darsanaa, horta waan ku raacsanahay dhanka daafaca kooxda Manchester United in markaas Uu hash caadi u yahay.
Inuu daah ka yahay. Daah waa daah.
Macnaha waa daaha.
Waa la iska wareejinaa.
Gadaashiisa yaalo.
Waa iska wareejinaa.
Waa iska wareejinaa, iska leexinaya.
Tartiibka.
Kadibna wixii gadaashiisa yaalo waa inaa arkootaa, macnaha wax kaa xiga ma laha. Luke Shaw waa ku raacsanahay. Laba qof oo runtii maanta la dhihi karo yani midbaa mid difaaci karo ma jiro. Varane waxaa ceebtiisa asturi jiray Sergio Ramos, nin ceebtiisa la asturi jiray ee Manchester ee qarash gelisay soo gadat haddana.
Inuu dad ceebtooda asturaa la rabaa.
Ha, waxaa la rabay Manchester inay ka fikirto Maguire nin ceebtiisa asturo inay u keento. Hadda Maguire wax ceebtiisa asturo meesha ma jiro. Hadda haddii ay Manchester qorsheedu wuxuu ahaa xilli ciyaareedkan Varane iyo Maguire inay ciyaarto, yaa ceebtiisa la asturaa marka? Ma Varane la asturaa mise Maguire la asturaa? Maguire asaab in la celceliyo u baahan oo macnaha Nin markuu soo baxaya aa moodo in sharoobada hurdada soo cabay aa garoon soo galaya, macnaa waa iska hurdooya.
Lama yaqaan. Varane waa la asturi jiray.
Nin u gambinaya, nin meesha usii ordaya u gambinaya, ninkaas maxaa lagu tilmaami karaa? Oo haddana 9 daqiiqo, 7 daqiiqo camal dhan laba Kaar uu ku qaato oo kooxda macnaha khasaare geliya.
Labada kaar u dhexeysa.
Haddii uu macnaha miirkiisa taam uu ahaan lahaa, ninkaas uu nin fikiraya yahay, kooxda kulankaas ma laga badan lahayn. Waa khasaaraha ugu weyn waxay ku noqotay Rosi uu qaatay Maguire. Haddii uu joogi lahaa way kasoo laaban lahayd. Laakiin ayadoo taas jirto, haddana waxaan dhihi karaa marka macalin la bedelo, ciyaartoydu waxay ku fikirayaan in ay macnaha dhibaatada ayaga inaysan ahayn, in ay macnaha ay dareensiiyaan maamulka. Qof walba yacni dadaalkiisa dadaal kaluu sii saaraa si macnaha uu u muujiyo in cilada ay markhaati ugu noqdaan macalinka inuu ahaa. Yani ciyaartooy xumaa oo aad seasonka dhan aad arkaysa inuu xumaa.
Hadda Maguire
wuxuu samayn karaa hadda Yani seasonka dhan asoo soo xuma oo aan markhaati ka ahayn, Carrick markuu kusoo Wuu kala kacaa.
Wuu kala kici karaa. Ramos oo noqon karaa.
Ramos oo iska dhigaa, macnaha wuxuu muujinaa oo markhaati ku oo maraq ku kacaa in cilada ay ahayd Ole.
Ole uu xumaa.
Yani hadda dadka qaar hadda waxay tusiyaan oo la istusiyaa Maguire markuu xulka qaranka Ingiriiska u ciyaarayo wuu fiican yahay.
Maxaa kooxda maxaa kooxda ka qaldan?
Wuu difaactamaa, gool buu dhaliyaa. Maxaa kooxda Manchester United markuu ciyaarayo ay u tahay nin uu Oo hurda uu yahay.
Oo hurda.
Marka haddii Carrick uu soo fadhiisto, waxaa laga yaabaa Maguire inuu top level uu noqdo oo yacni uu ku markhaati kaco in qaabkii loo adeegsanayay ama sidii waxa Ay qaldaneed oo Ole Gunnar Solskjaer ay marka ciyaartooy badan waxaan arki doonaa inta uu Carrick uu yahay tababare oo isbedela oo wax badan qaab ciyaareedkooda ka bedela, Maguire inuu qayb ka noqdaa suurtagala.
Ay qaldaneed.
Marka ciyaartooyda qaar marka macalinka la buriyo waxay noqdaan kuwo kale, kuwa aa arkaysmaan kuwo kale noqdaan. Waana arki doontaa Manchester markii uu kulamada soo aadan, inkastoo aanan filaynin in kulanka Chelsea ay meeshaas
Dad badan ma filaya, laakiin waxaan waa kubad cad, kubadda cagta wax walbaa ka filanaysa.
Hadda qaarkood xataa waxay ku doodayaan meesha oo yani isbedelka aan ka samayn karno way noqon kartaa. Yani yaa diidi kara horta Chelsea ma laga badi karayaa?
Yaa dhahay? Ay leeyihiin.
Waa ka badi karnaa, macnaa maalintaa ka badinina way noo bilaabato, see noogu bilaabato waa.
Laakiin macnaha ma la badinayo. Hadda koox aan isdhehayna waa badinaysa. Hadda Watford aa Manchester ka badinayso, qof saadaalinaysa ma jirin. Saasay tahayna waa dhacday.
Wax laga xumaaday ahayd.
Saasay tahayna way dhacday.
Way dhacday.
Marka Chelsea inay Manchester madaxa burhaanteeda ku furatana waxaa laga yaabaa burhaanteeda kusoo ceshato oo inta Stamford Bridge tagtay ay soo adkaato.
Aad iyo aad.
Waa wax dhici kara maadaama isbedel ay gasho kooxda oo leh oo iska fadhiyay la buriyey.
Ayaga ciyaartooyda naftirkooda waxaa laga rabaa in ay macnaha muujiyaan in tababaraha oo ciladii ay ka jirtay.
Tababaraha horta cilad badan wuu lahaa oo nin 3 sano iyo biyo jooga kooxda Wax koob aan koob maxaa koob waxaa ka horeeya horta shax isku mid ah dadkaa ma isla ciyaarsiisaa?
Oo wax koob aan ku guuleysan.
Shax isku mid ah meeshaa ma joogtaa?
Wuu waalay.
Line up ma haysto.
Wuu waalay.
Nin 4 sano 4 sano ku dhawaad joogo oo line up haysanin inuu qaldan yahay waa iska cadda.
May, wuu waalay, kooxda dhan qasanay labanay oo ka dhigay.
Hebel Dheel kan ku tijaabi, ku tijaabi lay ku jirta macnaha 3 sano ku tijaabi soo gaartay.
Maanta qadka dhex wuxuu ku dheelayaa Scott McTominay iyo Bruno. Beri wuxuu dheelsiinaa maxaa Pogba iyo Matic iyo Bruno.
Pogba iyo Matic.
Beri dambe wuxuu dheelsiinaa Fred iyo Iyo McTominay.
Iyo McTominay.
Marka qadkii dhexe ma fadhiyo. Macalin kasta markaa fiirisid wuxuu leeyahay saddex qad dhexe oo line up ah.
Ma fadhiyo. Saddex qad dhexe oo line up ah.
Haddii midkood uu dhaawac noqdo le laga yaabaa in mid kale, qof kale lagu soo lamaaniyo ama qof kale booskiisa lagu bedelo.
Aad iyo aad. Labada daafaca is leedahay marka daafac dhexe ciyaari karaan kulamada soo aadan oo Carrick uu adeegsan karaa labadaas alleelehay hadduu isticmaalo daafac dhexe oo balaayo ka dhacdo waay, yaa is leedahay?
Horta ani waxaa aaminsanahay labadan nin Harry Maguire iyo Lindelof in la kala qariyo sidooda.
Waayahay.
Sababtoo ah waa macnaha waa laba qof waxaa leedahay loofay isku yihiin. Ninkan hadduu dhinaca u dhaqaaqo, kan kale wuu daba socdaa. Lindelof Booskiisu soo banayna.
Booskiisi waa soo baneeyey. Kan kalena waa la mid.
Caawi macnaa qolka labiska may kusoo sheekaystaan. Ani haddii aan nin raaco saxo soo caabi.
Ila raac, Ila raac.
Yaa lay arkin ceebteeda may ka tahay, ma aqaan boos ala lumino meeshaas. Marka labaas hala kala qariyo. Ani waxay ila tahay ninkan Maguire la dhahayo niyo nin oo macnaha oo yani marmar qaarkood Soomaali waxay dhahdaa adooga ha ku jilciyo adina ku joogjoogso. Ninkan booskaas nin lagala hadli kara ma aha, maamulka ma ka hadli karaan.
Waayahay, Maguire lagu lamaanina.
Maguire waxaa lagu lamaanin karaa ninkii ay dhahayeen Eric Bailly.
Eric Bailly lagu lamaanina.
Eric Bailly lagu lamaanin karaa. Ninkaas ceebtiisa xoogaa waa asturka. Eric Bailly inkastoo isaga xataa mararka qaar oo yani Ma shalaayabo.
Meesha xero ganaax waaye. Xero ganaax waaye iyo koorna agteeda waaye.
Ayadoo United shorta dhexdeeda uu ku jiro, xerada ganaaxa uu ku jiro oo sanka ka marsiinaa qof maxaa Xaraanti.
Xaraanti.
Marka laakiin saas ay tahay ninkaas kulankii oo yani kulan
Aqoon ma. Own goalka iska dhaliyey.
Own goalka iska dhaliyay.
Man City.
Kulanka ka horeeyey. Ii sheeg kulanka ka horeeyey.
Kulan ka horeeyey muusan ciyaarin isaga.
Maya, kulankaas own goalka iska dhalina kulan ugu horeeyey. Halaa kubadda uu difaacay iyo qaabka uu ciyaar haddaa aragtid, wuu ka fiican yahay Lindelof, wuu ka fiican yahay Varane, wuu ka fiican yahay Maguire. Marka ninkaas wax lagu haysta ma fahmi kara, laakiin macalin kasta qof oo iska arkooda.
Waayahay, haddaa haye, ma qabtaa horta in Harry Maguire aan la fariisin karin totally?
Harun Saaro, haddii xataa taada anda ku yeelo in la fariisiyo, qofka la fariisinayo qof lagu bedelaa la rabaa. Marka markii oo aa heshiisid macnaha waraan qofkan qof waxaa ku bedeshid, ani waxay ila tahay in la bedeli karo. Marka hadda haddii uu Varane uu dhaawacan yahay, Maguire iyo Lindelof iyo Eric Bailly iyo Phil Jones.
Saddexdaas yaa lagu bilaabi karaa?
Macnaha horta Maguire iyo haddii laisla ciyaarsiiyo ninkan sida uu sheego, horta ani ma qabo, sababtoo waali waali lagu daro waa Nin iska dhalinayo iyo nin difaaci oo isla jiro uu korfuulayo mararka qaar oo hal qof ku noqonayo, macnaha ma la isku dari karo.
Laba waali waa laba waali. iyo nin hurdo.
Marka aniga waxaan is dhihi karaa Manchester markastoo dadka haysta in adeegsato muhiim ay tahay. Ayagaas xun la adeegsanaa maahan, horta qof lagu bedela ma laha.
Marka Lindelof iyo Maguire la sii soconaya.
Xaalada waa sii soconaya.
Laakiin Maguire kulanka Chelsea waa maqnaanaya.
Waa ogahay.
Casaan oo ku jira.
Aad iyo aad.
Marka halkaas fursada uga soo baxayso.
Waa Bale ciyaari doona.
Bale iyo Lindelof.
Waa iska caadi, laakiin labadooda in isusaa aad daran, Haruno.
Ani waxaaba qaldanaan ba aaminsanahaybo, yacni hogaaminta kooxda Manchester United ee Harry Maguire, kabtannimadu ma u qalmo ninkaas.
Ciyaartooy badanaa kasoo horjeesta.
Macnaha kabtannimo ma u qalmo. Ani haddii Manchester ay rabto inay hore u dhaqaaqdo, xitaa ninkaas ha laga qaado calaamada kabtannimada. Waay loogu dhiibay? Yaa u dhiibay horta? Yani waxaa la rabaa ninkan in uu leeyahay hogaamin oo kooxda uu hogaamin karo.
Xidiga kaga mudan waa joogaan.
Nin asiba macnaha oo in la celiyo rabo ha.
David Gea jooga. Bruno Fernandes aa jooga, Cristiano Ronaldo aa jooga.
Bruno Fernandes Waa la joogaa. Dad macnaha waxaa la rabaa marka garoonka aa ku jirtid in dadka Dhiig ina leedahay oo aa hagi kartid.
Dhiig leh.
Nin asi la celcelinayo la dhaho niyo caadi iska dhig, niyo saan iska dhig, la dhaho Aa kabtan eh.
Kabtan eh.
Marka kooxda yaa hogaaminaya? Marka wax hogaaminaya Kooxda marka kooxda dhan macnaha waa celcelis ay u baahan tahay.
Kooxda dhan celcelis u baahan.
Marka Harry Maguire horta ha laga qaado calaamadan. Ninkan intuu kabtan yahana lama fariisin karo, lama bedeli karo, ilaa kabtankii kooxda daafic ugu qaalisan waaye.
Daafic ugu qaalisan Ingiriisna waaye. Ingiriisna waa saddex qodob uu ku joogaa meesha.
Inkastoo anjelidiisa ay noo sheegtay oo mar ay hadlaysay tiri, Faarixiygu wuxuu ii sheegay in Manchester ay ku qaldan tahay, macnaha ay siran tahay, macnaha Manchester aniga ay ku sirmaysaa, aniga 80 milyan iga soo bixiyeen.
Waayahay, macalimiinta hadda laisleeyahay Manchester way qaban karaan, dhowr macalina lala xiriirinayaa, inkastoo Zidane, Zinedine Zidane oo BBC ay leedahay waa uu diiday. Ninkii ahaa Luis Enrique uu diiday, uu yiri macnaha maalinta beenta adduunka miya, macnaha Manchester aa qabanaya, maxaa waay?
Jawaabta dhan u bixi taasay noqotay.
Ha, maalinta beenta adduunka maa lagu jiraa? Abriil maa la maraya? 1da Abriil miya? Maya.
Waxaan fahmi lahay marka, yacni ma Manchester ma ani isoo dalbatay oo ani adeegayga rabto, mise Manchester ma ani koox oo baaba oo dhimatay ma ani?
Ma aada, labadaas mid la waa.
Labadaas mid ay noqonay marka.
Waaya, marka macalin walba uu ka cabsanaa, kooxda hoos u dhac weyna ku yimid ilaa iyo maxaa la yidhahdaa, Janaayana suuqa horta maba la aadi karo, suuqa ma furmayo ilaa Janaayo. Marka December ilaa November intaan ka dhiman kooxda in dhiiqada laga bixiyaa la rabaa. Macalin oo ka xidigahana haystana ma ka bixin karo. Waa in horta isbedel dhab ah oo shaxda u yimaada. Marka macalimiinta lala xiriirinayo, marka Zidane iyo Luis Enrique hadday diideen, yaa mudana is leedahay in kooxdan iska aaminto? Ma Brendan Rodgers ma?
Aniga waxaa aaminsanahay in horta macalin go-aan adag leh in Manchester ay u baahan tahay oo xaaladan oo ka bixi karo. Ilaaha macnaha markaa fiiris, ilaha kugu dhaarshay ninkan ay dhahayaan Ole, kulamadii uu tababaro u ahay saddexdii xilli ciyaareed aan aragnay asoo garoonka dhex jooga, asoo qaylinaya, asoo kooxda spirit gelinaya xataa ma arkin.
Ma jirto. Guuldaradiisa macnaha ka badan barbarihiis.
Absolutely.
Kulamadii uu soo leliyay.
Nin markii laga badiyay xataa nin la buriyey oo la buriyey oo shir jiraa'id ku jira iska qoslayo, yani taageerayaasha xataa waxay la yaabay ku noqotay. Macnaha kan intuu macalin noo ahaa waaba yani halaasaaba naga badanba ninkaan ay taagan.
Macnaha ninaan maskaxdiisa fadhin macnaha macalin noo ahaa.
Maguire oo maskaxdiisa fadhinin iyo Ole aa Manchester iskugu darsanto. Marka waxaa la rabaa Manchester, aniga sidaan hore kugu sheegay, waxay u baahan tahay xitaa Zidane ma ahaan. Manchester aniga waxaan u dooqay Luis Enrique. Luis Enrique yani sababtaan ugu dooqan waxay tahay nin Da'yartiisa ku shaqaystay soo saarta.
Waa nin da'yartiisa soo saarta.
Hadda xulka qaranka Spain Markii da'yaroo ka wada dhigay, yacni way dagaalamayaan, as team ay u ciyaarayaan, finalkii tartanka Euro ay gaareen.
Da'yaroo ka wada dhigay.
Hadda koobka adduunka way iska xaadireen, way soo baxeen.
Soo baxeen.
Hadda Spain markay ciyaarayso waa team xul qaran oo yacni aan la dhaliilsan karin oo lagu tashan karo. Saasna waxaa ka dhigay tababaro Enrique ka dhigay. Marka
Enrique waaba diidaba.
Waa diiday, Zidane wuu diiday. Ana Manchester hadda waxaa aaminsannahay ciyaartooydeedii hadda Carrick hadduu kulamada soo aadan guulo gaarsiiyey in dhamaadka xilli ciyaareedka iska sii aaminaan oo ase ay tababar ka dhigtaan. Laakiin marka laga soo tago ciyaartooydeeda legendada ahaa ee waaweynaa, yani hadda ninka ugu farmuuqan oo la aamini karay Ryan Giggs waay. Yani labada kulan soo aadan hadduu Carrick wado in Ryan Giggs la soo celiyo oo kooxda ilaa iyo dhamaadka xilli ciyaareedka Wayne Rooney macnaha nin oo tababarka asoo laga sugayo oo khamracwo iska aadayo ma la aamini karo macnaha ninkaasito.
Wayne Rooney iyo Giggs ka war.
Nin oo Waa iska baxaa macnaha tababarka ciyaartooyda ayaga maa tababaranaya.
Tumasho aada. Maya.
Laakiin Ryan Giggs nin oo yacni xul qaran soo leeliyey waaye, Manchester xataa maruu soo leeliyey, si ku meel gaar uu soo leeliyey, nin xoogaa khibrad tababarnimo leh, xataa wuu kaga fiican yahay Rooney hadda le yani Ciyaartooyna waaye, tababarana waaye, lagu dhahay.
Soo baranaya. Derby kan ku baranaya.
Ah, ku barbarin waaye. Marka koox heer Manchester ma lagu aamini karo. Marka Ryan Giggs laga dhigo Ilaa dhamaadka xilli ciyaareedka oo dhiiqada hadda ay ku jirto Manchester isagaa aaminsanaya inuu ka bixin karo.
in oo laga dhigo ilaa dhamaadka xilli ciyaareed. Kadibna macallimiintan kale xataa waxay isu dhigaalinayaan bal go'aamadooda inay soo gaaraan.
Aad iyo aad.
Koobka adduunka oo kale in
Waa laga dhaadhicin karaa labada hadda diida, xataa waa laga dhaadhicin karaa.
dhaadhicin karaa, Waqtigaa u haysataa.
Waqtigaa u haysataa markaas.
Waayahay, haye, Cadaay, yaa isleedahay?
Haruun Khasaarto, waa mahadsantahay. Ani waxay ila tahay Conte inuu ahaa macalinka ugu mudan oo Manchester la keeni lahaa, laakiin hadda Tottenham Hotspur uu hogaamiyaa. Macalinka hadda ugu habboon ee qaban kara shaqadan yeeli kara, ani waxay ila tahay Brendan Rodgers inuu yahay ama Erik ten Hag inuu noqon karo midkood.
Waayahay.
Macalin la aaminaa ma jiran hadda, macalin ma jiro hadda. Macalin hadda aa ku dhiirin kartid oo aa dhihi kartid macalinkan aa Manchester bixi karo ma jira hadda.
Macalin Talyaan le iska dheh.
Macalin Talyaan le iska dheh. Antonio Conte iyo Manchesterna waa hadda Ma iskeeni karaan.
Waayahay. United aan kasoo laabano. Kooxda kubadda cagta Chelsea la celin layahay oo hogaanka horyaalka inta qabatay kulamadii caalamiga la aaday laga yimid, weli sii haysa dhinaceeda dhulka la dhigi layahay muddooyinkii ugu dambeeyey shaqaysanaysa. Bal ka waran Chelsea hanashadeeda horyaalka Premier League, ma ugu fiiqi kartaa saan?
Aad iyo aad. Aniga hadda mar badan oo kusoo celceliyey, kooxdan Chelsea waxay haysaa wadadii Liverpool oo markii Champions League ay kusoo guuleysatay ay Premier League iga maqan ay kabahiisa ay gashatay.
Premier League iga maqan.
Liverpool wadadeeday haysaa Chelsea, waana koox markii ay meel u socoto waxaa arkay daaficeeda gool u dhalinayo, xidig kastaa gool u dhalinayo, hal xidig ma ku tiirsano. Yani Ben Chilwell gool dhalinayo, Rice gool dhalinayo, Mount gool dhalinayo, Kai Havertz gool dhalinayo. Marka kooxdan waa Waa koox furan.
Waa koox furan.
Hadda waa arkaysa N'Golo Kante daraad meesha kubadda soo qaaday Iyo sakiinta u dhaliyay waa arkaysa.
Oo ka dhaliyay.
Marka xidig kasta mas-uuliyad ah in kooxda uu guul gaarsiiyo Ayaa saaran.
Ayaa saaran. Marka waa ugu cadcadda.
Waa ugu cadcaddahay inay ku guuleysan karto. Marka saddexaan soo qabanaa: Chelsea, Liverpool iyo Man City. Chelsea weliba waa ugu cadcaddahay inay ku guuleysan karto, way ugu fiiqi kartaa Liverpool iyo Manchester City.
Waayahay, Cadaay, haddaan ugu dambeyn kuusoo laabto, kooxda kubadda cagta Barcelona iyana isbedel weyn ayaa ku yimid. Wiilkoodii hore magacoodeen Xavi Hernandez isbedel weyn uu sameeyey, kulan derbi oo ku furtay, guuluna ku furtay. Isaga maxaa ka leedahay?
Horta Harun Khasaaro, Xavi wax badan ma laga fili karo markii loo fiiriyo ciyaartooyda hadda uu haysto. Maalaxaas markuu Espanyol la ciyaaray, saddex ciyaartooy oo aada u yaraa ku jireen oo 17 jira meelahaas ah.
Oo soo saartay.
Ha, ragga keedka u fadhiyana mid Balde lahayaa ku jiray oo ugu caansanaa Ronaldo Araujo, dad oo macnaha maanta la sheego oo kooxdan oo sii wadi kara ma ku jirin. Marka ani waxay ila tahay Xavi kulanka hadda uu badiyey xitaa gool penalty ku badiyay maahane buun caadi loo dhaliyay ma ku badin.
Laakiin waa difaacday oo macnaha shabaq difaacashuu bilaabay.
Wuu bilaabay, laakiin koox weyn markii loo fiiriyo ciyaar koox Champions League oo kale ama kooxaha weyn markuu kor imaado, Haarun Khasaare waxay ila tahay bandhigiisa inuusan sii wadi karin. Marka ani waxaan dhihi lahaa waa Xavi, waxaa waaye weli koox fiican ma haysto.
Aad iyo aad umahadsan tihiin. Waqtigaa naga dhacay. Guud ahaan barnaamijkii dooda toddobaadka ah ayaynu jecelnahay inaan intaa kusoo gabagabayno. Dhanka idaacadda waxaa markaa ka farsameynaya Sharmaarke Cabdulaahi, dhanka kaamiradana waxaa inoo jooga Fagaas. Anigoo Haarun Yuusuf Khasaare ayaa dooda idin qaybinayay amaba idinla socodsiinayay, waxaana igala qayb galaya oo markaa stuudiyaha igula sugnaa, aadna aan ugu mahad celinayaa, Cabdiqaadir Dejiye iyo Cabdisalaan Cadaay. Intaan barnaamijkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, nabadgelyo.